Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba joogtiin, si walba muuqaalkan idiin soo gaarayo, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti weliba ay ku tahay oo wanaagsan. Soo dhawaada, waa ninkii Cabdulahaa, waxaad iga daawanaysaa Caagane Podcast. Soo dhawaada. Maalmahan hawadaan ku kala maqneen oo horyaalka Premier League siduu u dhammaadaba wax muuqaala maana soo duubin, balse xagga iyo update-ka qoraalka ayaa iskala soconay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kaleeto. Dadka nagu cusub waxaan leeyahay mar kaleeto soo dhawaada, asxaabta. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay oo soo gaaro muuqaalkan oo aan page-kana follow ku ahayn, fadlan waxaan kaa codsanayna inaad page-ka follow dhaadid, like badan si muuqaalkan si u gaaro asxaab badan sida adigoo kale. Sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Waxaan u baahanaa saaxiibo qaali ah sida adigoo kale. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kaleeto soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay maantay 24-ka saac ee suuqa kala iibsiga, wararkii u dambeeyey iyo maanta kooxdii Arsenal ahayd oo soo bandhigtay Zubimendi, ninkii lala xiriirinayay kooxihii Real Madrid iyo Liverpool. Mar kale ayaa laga yeersiiyey kooxda Liverpool qacweyn, maadaama ciyaaryahan lala xiriirinayay laga dulqaaday. Arsenal oo ku dhawaaqi doonto 24-ka saac ay soo socoto Victor Gyökeres. Madaxda Arsenal iyo ninka suuqa kala iibsiga Arsenal u fadhiya ee bedela Edu ee lagu magacaabo Andrea Berta ayaa macalin Arteta ku qanciyey in lala soo wareego Victor Gyökeres. Artetana wuu aqbalay. Sidaa darteed maantay la joogo dadkii ka socday Arsenal waxay ku sugan yihiin Sport Lisbon si ay wadaxaajoodka ay u dhameeyaan dhinaca iyo personal termkana ama shakhsiga ciyaaryahanka maror ayuu la heshiiyey Arsenal. Kooxda Liverpool waxaa la leeyahay waxaa ka tegi doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz. Waxaa lala xiriirinayaa kooxaha Barcelona iyo kooxda Bayern Munich. Dhinaca kale, kooxdii Chelsea aheed ayaa la leeyahay suuqa waxay soo bandhigeen inay iska iibiyaan ay raadinayaan xilli ciyaareedkan ciyaartoyda lagu kala magacaabo Nkunku, Madueke, Jackson, Disasi iyo Chalobah, Badiashile, Chukwuemeka, haddii dhowr ciyaartooy, Raheem Sterling, ilaa iyo waxay gaarayaan toddoba ciyaartooy. Balse sheekada ugu muhiimsan oo aan rabo maanta inaan kuu sheego oo laga qoray oo lagu maadeystay ciyaaryahanka loogu magacaabo Noni Madueke. Saa la socotaa, maalmihii u dambeeyey Madueke waxaa lala xiriirinayay kooxda Arsenal. Madueke ciyaaryahan kaftama maahan. Wuxuu ka soo baxay akaademiyadda kooxda Tottenham, wuxuu aaday dalka iyo Holland kooxda PSV. Chelsea ayaa kala soo wareegtay 30 milyan. Hadda waxaa lala xiriirinaya kooxda Arsenal. Weliba Chelsea waxay ku dalbanayaan 50 milyan in Arsenal ay ku iibsadaan ciyaaryahanka Noni Madueke. Balse Madueke markii ugu horreysay oo lasoo qoray Arsenal ayaa lala xiriirinaya Madueke, intuu screenshot ka qaatay ayuu sawir weyn ka samaystay uu gurigiisa dhigtay. Micnaha chance waaye, kooxda Arsenal ku soo dalbatay ciyaaryahankaas, waa ciyaaryahan oo manaxo waaye. Micnaha waxaa waaye chance kugu helay. Intuu sawir ka qaatay oo gurigiisa ku dhegsaday. Haddii xataa oo heshiiskan uu dhici waayo, Madueke wuxuu taagan yahay one day waxaa soo dalbatay kooxda Arsenal. Balse sida iska cad oo macalinka Chelsea kulankii Palmeiras markii Chelsea ay semifinal usoo baxeen wuxuu yidhi ciyaaryahanka ku faraxsaneen kooxda, albaabku waa furan yahay. Ninkii Maresca ahaa oo weji kale la soo baxay. Hadalkaasna wuxuu la jeeday ciyaartooyda kale ah Nkunku, Jackson iyo Madueke. Micnaha ciyaaryahankii aan ku faraxsanayna aniga waxaan samaynayna ciyaartooyda la soo wareegayna, albaabku waa furan yahay macnaha. Marka maxaa is leedahay, Madueke kooxda Arsenal miyuu ku biiri doonaa? Panol fara kama qabne. Kooxda Arsenal ahayd waxaa lala xiriirinayaa ciyaaryahan ka ciyaaro dhinaca iyo bidixda, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo. Arsenal balse Rodrigo inay soo qaataan waxaa ka horreeya Arsenal inay iibiyaan midkood, Trossard ama ninka la yiraahdo Martinelli. Martinelli waxaa lala xiriirinayaa kooxda lagu magacaabo ee dalka Sacuudi ka dhisan ee Al Nassr. Al Nassr ayaa Martinelli kooxda Arsenal ka wareysta xaaladiisa inay iska iibinayaan, balse Arsenal sida la fahansan yahay waxay rabaan inay ka bixiyaan lacag badan, maadaama ay soo dalbatay kooxda ka socoto Sacuudi Carabiya ee lagu magacaabo Al Nassr. Haddii Arsenal ay ka bixiyaan ninka lagu magacaabo Martinelli 70 milyan, Arsenal kooxda Real Madrid dabcan waxay ku rabaan ninka lagu magacaabo Rodrigo 90 milyan euro. Marka meeshaas waxaa u dhowdahay inay Arsenal la soo wareegi doonaan Rodrigo. Balse waxaa ka horeysa Arsenal inay Rodrigo la soo wareegaan waa inay dhammeeyaan heshiiska Gyökeres, waa jaraadida siday qorayaan. Arsenal oo kugu heshay Rodrigo, dhinaca kale Saka iyo Gyökeres, ka dambeeyo ninka lagu magacaabo Odegaard. Arsenal haddii horyaalka qaadi wayso, macalin Arteta su'aal weyn ayaa dul saaran. Adigu maxay kula tahay haddii Arsenal ay ku soo galaan line-upkan, horyaalka Premier League ay qaadi waayeen, Macna Arteta maxaa laga samayn doonaa? Ma albaabka tus, albaabka miyaa la dhihi doonaa waa kaasaa oo iskaga bax, mase Arteta wuu sii joogi doonaa xilli ciyaareedka dambe? Sida iska cad, Gyökeres Arteta ma doonaynin, oo Arteta wuxuu favorite u ahaa inuu la soo wareegin u baahnaa ninka lagu magacaabo Sesko, balse RB Leipzig Sesko waxayba ku rabaanba 100 milyan. Muuqaalkayga intaasoo kusoo gabagabeynaa, waa update-kii ugu dambeeyey maanta. Muuqaaladan oo badan leh maalin walba halkan ayaa update-kayga kala socon doontaa horyaalka Premier League iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Intaan kulmi doona muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.